Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aan joognaba, waxaa nagu waajiba inaynu iskaalmeyno oon istaageerno, islamarkaasina aanu fulino waajibaadkana saaran iyo inaynu la soconno mar walba tiirarka Islaamku waxyaabaha ay yihiin iyo waxayna farayaan. Haddii la yidhi salaaddii hala tukado oo hala soomo oo hala xajiyo, kama mara meesha iyada lafteedu sadaqadii. Dad baa jira Ilaahay wax siiyey oo jooga meelo badan oo dunida ka mid a. Dadkaas Ilaahay wax siiyey waxaa ku waajiba inay zakadii ay ka qayb qaataan oo ay wax ka bixiyaan. Kii aan isagu beec mushtar ku jirinna uu damci karo wixii Ilaahay siiye inuu wax kala baxo. Haddaba hay-adda lagu magacaabo African Development Trust oo ka mid ah hay-adaha khayriga ah ayaa waxay bulshadaas ugu baaqaysaa inay zakada ay dhiibaan si wax loo siiyo, wax loo taro dadka Soomaaliyeed ee kala da-da ee dhibaataysnaa 35 sano oo lasoo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya. Qof kasta oo go'aansada inuu hay-addan African Development Trust u marsiiyo wixii zaka ahaan uu u bixi lahaa iyo wixii uu sadaqo bixi lahaa, website-ka African Development Trust ayuu ku bixi karaa. Haddii kale telefoonka African Development Trust aad arkayseen intaan hadlayay ayaad soo diri karaysaan. Waxaad maanta la baxdaa waxaan maanta la baxnaa, berri ayaanu ku baxsanaynaa.